Ka weydiisanaya xataa ishaydu inay ku dhacday wax la eegi karo, qalbi muumin qaadi kara ma aha. Waxaa sacabka loo tumaya waxaan indhahayga ku arkay oon layga warramayna aan arkay, waayo laysa alkhabaru kalmucaayana. Inan yaroo dhallinyaro ubadkeennii ka mid a heesaya oo isjajabinaya oo dhulka isla dhacaya, inan shabadoo dhallinyarteennii ka mid ah oo quruxdeedii iyo wanaaggeeda soo muujisaa intay soo kacdo ayaa waa masraxa intaasoo boqol ay fadhiyaan dhexda intay qabsata iyadu isna uu qoorta qabsanaya. Waa dadka hortoodii way isla jaasayaan, mid kalaa soo kacasoo labadoodaba dhunkanaysa. Waa waxa babligee bannaanka loola soo baxay. Ilaah baan idinku dhaariyee, haddaynu madax nahay iyo haddaynu mijo nahay, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu cuqaal nahay, haddaynu dhaqan yaqaan nahay iyo odayaasha dhaqanka, kulligeen Ilaahay baan idinku dhaariyee, ma waxaasaa dhaqankeennii ah? Ma waxaasaa aadaabtii iyo dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo bulshadeenna lagu yaqaanay ah? Jawaabtu innaka inoo taallaa, ilaan sacabkaynu u tunnay. Wakhtigii Siyaad Barre gaalnimada markuu galay ee gaalnimada uu ku hadlayay uu lahaa sudus iyo thuluth iyo thumun iyo waxani waa maxay, rag iyo dumarku waa siman yihiin dhaxalkood iyo dhinac walba eh, dee dadkii wakhtigaa joogay sacabkuunbay u tumayeen. Waxaa laga yaabaa Soomaali cuquubada ilaa maanta ka hadhila inay tahay gaalnimada Siyaad Barre ay sacabka ugu tumeen, kuwii Ilaahay dartii isu taagayna uu hadhcad u toogtay iyadoo goobjoog laga yahay oo sacabka loo tumayo. Innaka haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa degaankeenna ka dhacday wakhtigii Siyaad Barre in dee quruxda iyo qaawanaanta tiyaatarka lagu soo bandhigay oo waxyaabo Ilaahay ka cadhoonayo oo cisyaana bannaanka loola soo baxay. Dhirbaaxa inagu dhacday, dubbe Ilaahay baa inagu dhacay, hadh cad baynu halkaa ka dareeray oo ka baxnay hantideennii iyo degaankeennii iyo dhulkeenniiba. Waa ogeydeenoo waxa sababay waxaynu inaku galabsannay, Ilaahay inagama gardarraa, inakunbaa dembiga sacabka u tumaynay. Haddaba maanta haddaynu Hargeyso nabada joogno, haddaynu daaro dhaadheer oo qurux badan oon horeba u jirin maanta aynu dhisannay, haddii hantideennu iskaadhay iyo xooggeenna iyo xooluhu, abaalkii iyo jawaabtaynu Alle u celinnay ma wuxuu noqday inaynu bandhigga iyo waxa weeyaan masraxyada hablaheenna iyo inamadeenna oo dhexda is haysta aynu sacabka u tunno? Miyaynaan halis u ahayn dhirbaaxadii hore tu ka daran inay nagu dhacdo?